Waxaan la joognaa 60 gabdhood oo muddo sanad ka badan baran hayay qurxinta dumarka iyo cilaanka hairdressing loo yaqaano, kuwaas oo runtii ay tababartay hay'adda Road International oo kaashanaysa hay'ado kale. Maanta ku dhowaad 60-kaa gabdhood waxaa la guddoonsinayaa qalabkii isqurxinta dumarka ee cilaanka ku saari lahaayeen ee ku qurxin lahaayeen, oo aad iyo aad runtii u farxad badan. Bulshada kala duwan ee Dhadhaab baa kasoo qayb gashay. Waxay la joogtay chairladyda wardka Dhadhaab, Marwo Dhoole Maxamuud Dhuubow. Soo dhawow, maanta farxad bay noo tahay furitaanka xafladan. Waagii hore dadka lagu soo dhaweynaya halkan waa joogtay, bal sanad kadib maanta maxay kaaga dhigan tahay dadka reer Dhadhaab iyo dumarka waxbartana maxay uga dhigan tahay?
Wallaahi maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waa siduu sheegay Maxamed Baaruud, waxaan ahay Dhoolo Maxamuud oo Dhadhaab chairlady. Maanta waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn, maxaa yeele maanta waxaan faa'iidahayaan waa gabdha. Waxay ka faa'iido badan yihiin 10 wiil iyo 10 gabdhood. Waxaa anaga nooga sii qiimo badan gabdhaha, culeyskana gabdhahan saarnaa. Waxaana mahadda koowaad iskale Allah subxaana watacaala, mahadda labaadna ayadda Road. Arrintan waa arrin wallaahi cajiib eh, wax dhacdana ma aha, waxaan horaan u aragnana ma aha. Meeshan waxaa ka jirta munaasabada aan iskugu imaan jirna annaga mas'uuliyiinta eh, laakiin munaasabadaha maanta way ka duwan yihiin, dharaha horena way ka duwnaayeen. Tii runta aan iskugu imaano annagoo madaxdii Dhadhaab eh oo sidan oo kale xalfad ay uga jirtay Road, aadaan ugu mahad celinay. Maantana tii iyo tu labaad iyo tu saddexdan Road ugu mahad celinayaa. Maxaa yeelay arrintan waa arrin weli aan dhicin. Maxaa yeelay marka hore waxyaalihii nalagu xiri jiray, sida dhaharoob aan ka hadla, waxay ahayd inay age bale hataa la isku xiri jiray. Maanta da' ma jirto, hooyooyinkii iyo gabdhihii raakudi way ka wada faa'iidaysana, farsamo waay. Marka farxaday noo tahay gabdhaha yaryar ee maanta meeshan ka faa'iidahayaan. Waxaan dareensanahay inay aad uga faa'iidi doonaan, maadaama dhaqaalo kale uusan jirin. Gabdhihii inay saaluunyaha ay ku firfircoonayeen ama ay jeclaayeen, maantana ay garab qaad heleen, aan ku faraxsanahay. Gabdhahana waxaan leeyahay inay hor u socdaan oy saaluunyahooda ka shaqaystaan, annagana garabkoodaan taagannahay.
Meeshan ku dhowaad 20 sano ay furnayd, sanadka ugu dambeeyay reer Dhadhaab fursad gaar ay u ahayd oo sidaa sheegtay age limit baa jiray, caqabaduhu tirada dadka meesha ka faa'iidaysana way yaraayeen. Deeq-bixiyaasha maxaad ugu baaqi lahayd hawshan ku dhiiraday iyo hay'adaha garabka ka siinaya?
Nima waxaan oogu baaqi lahaa hay'adan Road, ayagoo wallaahi bilbilaaw annaga dan reer Dhadhaabna ama leaderski aan nahayna sidan maanan ka filanaynin, waxyaalo ka hooseeya iyo waxyaalo yaryar oo marka hay'adda waan daraaweyna marka hore imaanayeen. Runtii maantana farxad aad iyo aad. UNHCR intaasoo sanalo deganeed, hataa maanta Road waxay noo qabato weligeed noomay qabanin. Deeqbixiyaasha waxaan ku boorinayaa Road annagana garabkooda nahay inay garabkooda ahdaan, inay budgetka la kordhiyo, inaan sidan sanadkan si kasii fiican iyo dad sidan kasii fiican inuu ka faa'iidaystaan.
Aad waa mahadsan. Taas waxay chairladyga wardka Dhadhaab, Marwa Dhoole Maxamuud Dhuubo, oo u mahad celinaysa hay'adda Road International iyo hay'adaha kaleeto. Waxaa garabkaiga bidix taagan maamulaha hay'adda Road International oo ah hay'ad runtii la shaqeysa dadka deegaanka ah, dadkana tababartay, mudane Hashim. Soo dhowo Hashim, waa kaaga mahad celinaya. Waa markii labaad oo groupkii labaad aad maanta guddoonsiinaysaan, groupyo kalena way jiraan. Bal gabdhahan maxay barteen, tir ahaana meeqay dhan yihiin?
Waa mahadsantahay Baaruud. Gabdhaha tiradooda waa 60, waxay barteen skillska isqurxinta, ha noqoto xidhnaha la marinayo, ha noqoto tima hagaajiska iyo generally qurxinta gabdhaha iyo dumarka.
Waa gartay. Muddo sanaday soo baran hayeen. Sanad kadib rajadiina ahayd dadka inaad tababartaan, inagoo bilowgeena aad ogeyd inaad dadka uusan aad ugu baraarugsanayn, riyadiinni ma rumowday?
Dabcan haa, riyadayna way rumowday. Waxaan rajaynaynaa tiro intan ka yar inaan heli doono, laakiin saas may noqonin. Tiro zaa'id u badan ayaan helnay. Gabdhaha zaa'id ayay u rabaan inay bartaan xirfadan. Marka waxaan rajaynaynaa tiradan tiro ka badan inaan maaragtay aan wax sii barno insha Allahu tacaala.
Dadka qalabkaa siiseen dabagal ma ku samaynaysaan oo ma la soconaysaan oo tababarkii iyo tusaale ahaan kuwa aan awoodin xitaa inay goobo ay ku shaqaystaan ay helaan iyo ma ka warqabaysaan?
Baruud, haa, waan daba socon doonaa, follow up ayaan ku samayn doonaa. Waan rajayn doonaa sanad ku dhawaad inaan daba raaci doono oo aan ogaano meeshay u marayso wixii aan barne. Tababar kalena waan u fulin doonaa sidii beecsharada loo maamulo iyo waxyaalo badan ayaan rajaynayna inaan u sameyn.
Yaa howlka hawshan garab idinka siiya ama maalgeliya?
Waxaana maalgelisay European Union ayaana maalgelisay, ana kula shaqaynayna hay'ado kale.
Waa gartay. Bulshada Dhadhaab maxaa ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa fursaddan oo kale inay ka faa'iidaystaan. Xaruntan way furan tahay, dhalinyarada magaalada joogaan oo Bulshada dhanba inay imaadaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadda.
Dhalinyaro kaliya lama dhigi karo, bulshadii oo dhan ba.
Waxaan kaloo maanta bixin doonaa, insha Allah waa arki doontaa, waxyaalaha ku saabsan beeraha. Koley markaa meesha tagno baan ka hadli doonaa.
Laakiin waxaan rajaynaynaa dhalinyarada iyo dadka ku dhaqan Dhadhaab, dadka xirfadan aan qabin, shaqo la'aanta ah, xirfadan inay imaadaan, ay ka shaqaystaan, sifo maciishadooda iyo dadkii la xiriiray ay wax ugu faa'iideeyaan.
Aad u mahadsan tahay. Waxyaabaha Road International maanta ay bixinayso waxaa ka mid ah oo ay taageerayaan kooxaha beeraha ka shaqeysta oo ay siinhayaan agabkii abuurka iyo daawooyin iyo howlo kala duwan. Sidoo kaleeto kooxo kala duwan oo bulshada ka kooban oo ay kamid yihiin dumar iyo rag iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, sida qaybta cilaanka ood hadda aragtaan, iyo dumar iyo rag bartay sidoo kaleeto harqaankii, iyo kuwa elektronika iyo xirfado kala duwan bartay baa iyaga laftooda la siinhayaa agab ay ku bilowdaan shaqada. Waana runtii riyo dhabowday sanad kadib oo dadka reer Dhadhaab muddo in ka badan 40 sano ku dhowaad oo ay hay'aduhu la deganaayeen ay riyadoodii ahayd in dadka deegaanka wax lagu celiyo, iyaga laftooda wax loo qabtay, taasoo ay ka mahad celinayaan. Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.